Guddoomiyaha golaha, labadiisa guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, xogayaha guud ee golaha, howlwadeennada kale, mudanayaal, marwooyin, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta hortiina imaado muddo dheer oo aan sugitaan ku jiray kadib. Waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta inaan idiin soo gudbiyo qayb ka mid ah macluumaad quseeya naftayda ama warbixintayda, taasoo aan u kala saaraya laba qaybood: qaybta hore oo ah sooyaalkayga waxbarasho iyo qaybta labaad oo ah khibraddayda dhanka shaqa ah. Waxaan ku hormarayaa marka hore waxbarashadayda. Magacayga, sidii horey laydinku sheegay, waxaa la yidhaahdaa Cali Cabdiwaaxid Xuseen, ku dhashay degmada Luuq 79-kii. Nasiiba maana yeelan inaan xilligii dowladdii kacaanka wax ku soo barto. Dowladda waxay iga dhacday dugsiga hoose anigoo ah, laakiin waxaa nasiib u yeeshay xilliyadii burburkii inaan ka faa'iidaysto oo waxbarashadii ahliga ahaa ay bilaabatay inaan waxbarashadeeda la soo bilowdo, taasoo aan ku soo qaatay Puntland dhexdeeda waxbarashadayda heerka kala duwanaa, hadday noqoto dugsi sare ilaa jaamacadda, shahaadada koowaad oo jaamacadda oo aan ka diyaariyey Jaamacadda Bariga Africa, kuliyaddeeda business administrationka. Intaa kadib waxaan aaday, waxaan waxbarashadeeda u sii watay dhanka Uganda, aan ka soo diyaariyey shahaadada labaad ee jaamacadda, masterta MBA banking and finance, iyo shahaadooyin kaloo professional ah, inkastoo weli aysan ii dhammaan, sida ACCA da oo aan wada hadeer. Waxaan kaloo iyadana soo diyaariyey shahaadooyin kale oo dibloma ah oo inta badan la xiriiro public financial managementiga. Intaas oo inta ku saabsan sooyaalkaygii waxbarasho. Dhanka haddaan u soo noqdo khibraddaydii shaqo, waxaan leeyahay khibrad shaqo ku siman ugu yaraan 20 sano, taasoo ka soo bilaabanaysay xilligii aan secondaryga dhameeyey 2000, 2001-gii, oo aan ahaa dufcadda ugu horreysay oo Puntland secondary dhammayso. Waxaan ka soo shaqeeyey sectorro kala duwan, hadday noqon lahaayeen private sectorka iyo non profit organizationada iyo public sectorka, saddexdaba waan ka soo shaqeeyey, shaqooyin kala duwanna waan ka soo qabtay. Meesha shaqada igu horreysa aan ka soo bilaabay waxay ahayd warshaddii kalluunka Laasqoray oo aan xisaabiye ka soo noqday, Jaamacadda Bariga Africa oo aan xilal kala duwan ka soo qabtay, sida xisaabiyaan ka soo noqday. Waxaan kaloo ka soo noqday director of finance baan ka soo noqday. Waxaan kaloo ka soo noqday director of examination department ama xafiiska imtixaanaadka, madaxa xafiiska imtixaanaadka. Waxaa ii dheeray intaas inaan ka mid ahaa barayaasha jaamacadda muddo haddeer 9 sano ah. Waxaan kaloo la soo shaqeeyey hay-adahan international NGOska, aan ugu soo shaqeeyey dhinaca financiga. Ugu dambeyntii hadda shaqadeydii waxaan la shaqaynayay golaha oo aan ugu qornaa xilliga ugu dambeysay la taliya dhinaca sharciyada ah iyo bara ka tirsan jaamacadaha BSU iyo East Africa. Intaas waa taarikh noolaadkaygii.
Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid, laba kulmadood oo dardaaran oo baalkan sii odhanaynaa, insha Allah bilaa kariim. Waa maqlaysay, kitaab baa martay, waxa lagugu dhaariyey waxay ahayd inaad diinta islaamka iyo dalka iyo dadkiisaba aada lilaahi u adeegto. Arrintaasi arrin sahlan maaha, dhammaanteenna caynkaasaan wada ahayn. Waajibaadka iyo xilka aad maanta halkaa ka qaaday, Ilaahay idinkii waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inuu kuu fududeeyo, adigana waxaan kaa rajaynaynaa in sidaa ay tahay aada gudatid. Howlwadeennaha golaha waxaan ka codsanaynaa xildhibaanka in xeer hoosaadkii iyo dastuurkii hadda loo geeyo. Xildhibaankana waxaan ka codsanaynaa inuu soo akriyo, waayo hay-addani waa hay-addii sharci dejinta. Waxaan qodob kasta iyo tallaabo kasta aan qaadaynana waxaan ku salaysan tahay qodob dastuuriya iyo xeer hoosaadka wuxuu qabo. Taasaa lagu shaqayn doonaa, waajibaadkeedna shaqaa ka kooban. Wixii kale xildhibaanku uga baahdo xafiiska maamulka inay la shaqeeyaan howlwadeennadu ugu fududeeyaan. Waad mahadsantihiin, xildhibaan, soo dhowow.